Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wa saxbihi wasalam. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Jubbaland Judge iyo xogayaha guud iyo wariyaasha ama wakiil wareedyada telefishinada iyo idaacadaha iyo wargeysyada, dhammaan wariyaasha, tiimka xafiiska ka soo dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa laba qodob inaan u kala qaado warkeyda. Marka hore waxaa rabaa inaan idin kaga mahadceliyo, idinku soo dhaweeyo xafiiska xeeraryaha guud ee dowlad gobolka Jubbaland, idiin ballan qaado ama idiin caddeeyo inuu saxaafadda u furan yahay mar walbo, oo aad mar walbo xogta aan hayno oo dadweynaha aan u hayno mar kastoo aad naga soo doonta. Markaan shirarka jaraa'id qabanaynana diyaaran idinla nahay. Marka aan warbixinada sanadeed baa sameynaya, warbixin sanadeed baa sameynaynana idin diyaar idinla nahay. Marka aad noo baahataanoo topic ama mowduuc hebel inaad nagala hadashaan baan rabnaa aad tidhaahdana, diyaar baan nahay ani iyo tiimkayga. Laakiin dee annaga markaan warba wax dhacdo ama warbixin aan bulshada la wadaagayno, annagaa idin yeerinin, waa run, annagaa markaa rabno inaa bulshadii ay gaarto. Laakiin markaa waraysidii iyo macluumaad kale adankaa rabo, adankaa noo imaanaya, adankaa naga dalbanayo, waxaa isla qorsheynayna waqtiga, waxna annaga inugu xiran yihiin, waxna adankaa idinku xiran yihiin. Marka annaga markaan u baahannahay waa soo sheegaynaa marka tiimkiina oo dhan. Laakiin de marka adanka u baahatiin eedada annaga ma qaadeen, waa annaga adanka waa ina noo timaadaan oo tirahdaan macluumaas oo annaga na qusayso. Markaa ya annaga siyaasad kama shaqeyno, cadaalad baan ka shaqeyna, adeeg cadaaladeed baan bixinaa, adeegaas cadaaladeed diyaar baa u nahay inaan idin kala wadaagno. Taas waa marka hore. Waxaan rabaa laba shay inaan u kala qaado arrimihii aan maanta kulankii isu nimid. Midda koowaad ee xuquuqda ay leeyihiin saxafiyiinta baan ka bilaabayaa, oo dastuurka uu damaanan qaadayo, kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland, labadooduba way damaanan qaadayaan. Horta intaas horta waxaa sheegayaa marka hore xuquuqdaas. Marka xigana waxaa la rabaa qof kastoo xaq mutaysto ama xaq yeeshto waajibaa lagu leeyahay. Marka waajibkina waa waxbaa ka tilmaami doonaa. Inaan waajibka soo hormariyay ahayd, laakiin intaan waajib soo hormarinin baa xuquuqdiinnii baa tilmaamaya. Waajibku marka waajib lagu tahay xaq la helaa, soo ma? Laakiin si aanan xeer ilaaliyuhu marka kowbu ka bilaabay waajibaadkii iyo wixii dusha naga saaranaya si aynu u imaanin, waxaa ka bilaabaya xuquuqda aad leedihiin, kadibna waxaan geli doonaa waajibaadka saaran. Marka niyow xuquuqda aad leedihiin waxaa damaanad qaadaayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waa damaanad qaadaa dastuurka dowlad goboleedkana waa damaanad qaadaa, shuruucda kale ee saxaafaddana way damaanad qaadayaan. Marka waxaa rabaa inaan mid mid u dul istaago oo aan si waafi ah isla fahano. Marka hore waxay cabashadiin waxaa ugu weyn laba shay baa ugu weyn. Midda koowaade waa macluumaadka dowladda ay hayso oo aadan heleynin, iyo accesski dowladda oo aad, maxaa la yidhahdaa, u culeys ama aad u adag. Taa horta waxaan rabnaa muxuu dastuurka ka yiri marka hore, kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kan dowlad gobolka Jubbaland iyo xeerka saxaafadda. Midda u koowaad, xeerka, maxaa la yidhahdaa, dastuurka dowlad gobolka Jubbaland qodobkiisa 20aad iyo 21aad baa saxaafadda ka hadlaya. 20aad wuxuu leeyahay qofka waa ra'yigiisa waa u xor, wuu cabiri karaa. 21aadna wuxuu leeyahay saxaafaddu way madax bannaan tahay, shaqadeedu way madax bannaan tahay. Waxaa kaleetou sheegayaa xeer gaar ah oo nidaaminayo saxaafadda lagu nidaaminayo in la soo saarayo. Dastuurka Jubbaland baa sidaas u sheegaya labada qodob, 20aad iyo 21aad baa sidaas u sheegaya. Waxayna kala hadlayaan, 21aad wuxuu ka hadlayaa saxaafadda iyo xeer gaar in la soo saarayo. 20na muxuu ka hadlayaa? Xurriyadda ra'yiga. Xurriyadda ra'yiga waxaa waaye qofka ra'yigiisu xur buu u yahay, waa cabiri karaa. Wuxuu ku cabiri karaa muuqaal ahaan, wuxuu ku cabiri karaa qoraal ahaan, wuxuu ku cabiri karaa hadal ahaan. Warkaa waa cad yahay, sooma? Waxaa kale halkaa aysan aan soo gudbaynaa dastuurka ee, maxaa la yidhaahdaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Isna laba qodob ayaa ka hadlaya. Qodobka koowaad ee ka hadlaya waxaa waaye qodobka 18aad. Wuxuu sheegayaa sidoo kale xorriyadda ra'yiga uu sheegaya. Qofku wuxuu leeyahay ra'yigiis, wuxuu ku cabiri karaa qoraal ahaan uu ku cabiri karaa, muuqaal ahaan uu ku cabiri karaa, hadalna waa ku cabiri karaa. Intaasoo ma saxaafad waxa uu kaleeto ku cabiri karaa sawir. Idan waxay ka mid tahay sawiradu, waxay ka mid tahay saxaafaday ka mid tahay, soo maha? Cid baa adeegsid, soo maha? Ya sawirada waa darteen wax lagu muujinaayo. Ya sawir ahaan uu ku muujin karaa qofka ra'yigiisa, uu ku cabiri karaa, hadal ahaan uu cabiri karaa, qoraal ahaan uu cabiri karaa, muuqaal ahaan uu cabiri karaa. Waa inta ay saxaafadda ka kooban tahay. Saxaafadda muuqaalna way jirtaa, saxaafadda haddaan adeegsanayna ka mid ah. Saxaafad qoraalaa jirto, soo maha? Joornaalada iyo websaytyada iyo waxaasoo dhan saxaafad qoraal waay, soo saa ma? Saxaafad hadalaa jirto, warbaahinta miidiyaha iyo waxaa laga diiyaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ee raadigu soo hadal maaha. Intaasoo dhan qofka xor buu u yahay. Qodobkaasi 18aad baa sheegaya ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jiro oo adanka hadda cabashidiin ay ku jirto oo idin ugu muhiimsaneed, waxaad tirahdeen macluumaadka dowladda ma helno. Qodobka 32 wuxuu sheegayaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu sheegayaa helidda macluumaadka.